Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardada iskuulka Garacad dhigata waa 350 arday oo isugu jirta dugsi hoose, dhexe iyo sare. Ardada marka dugsiga sare dhigata waxaa loo waayey iskuul. Marka dugsiga hoose ayaa waxaa looga baneeyey qol, oo ardadii dugsiga hoose ayaa laba fasal laisku dul saara si aanu u helno arday dugsi sare ah. Arday dugsi sare marka baahida noo keenta waxa weeyaan ardadii dadka meesha degan, dadkii dad dhaqaale haysta ma ahan, dad hanti haysta ma ahan. Guryahoodii inay ardadii dhaafaan waa u suurtoobi weyde. Waxay noqotay markay sideedaadkii ka baxaan inay maaragtay duurkooda galaan. Wixii markaas wax heli kara waxay noqdeen oo maaragtay jarriban la aadi kara ama saddex ama afar qof bay noqotay. Laakiin ardadii goortii la arkay baahida inay jirto baa waxaa la yidhi, war dugsiga hoose bal horta waxaa abuuro dugsiga hoose ama baa fasal uga bannayn. Haddaba waa hawshu si fiican bay u socotaa. Dugsiga hoose hadda, dugsiga hoose sare hadda ardada dhigata waa arday dhowr iyo toban arday, adugu waa 15 arday baa dhigata. Waxa weeyaan sanadka dambana waxaa soo baxaysa arday 40 arday ah oo aan boos loo hayn, meel ay fadhiistaan iyo meel ay degaan looma hayo.
Waxaan ku soo booqannay annagoo group ah oo soo eegaynay xaaladda ka jirta ama baahiyaha jira. Markii dadka deegaanka ay na weydiiyeen, maadaama aan horay aan u soo wadnay oo aan u taakulayn jirnay dugsiga dhexe, hadda waxaa ku soo darsoomay oo dadkii high school bay gaareen. Marka dadkiina xoogaa waxaa moodaa, annagu waxaan filaynay inay isku filan yihiin. Mar horaa inteeda badan aan ka go'nay oo aan ka harnay, laakiin hadda waxaan is leenahay markaa imid wixii aan qabay oo aniga igu duugnaa runtii waa laga kaafiyey, oo waxaan islahaa dadku isku filan yahay, dad maaragtay iska bixin kara waaye. High schoolka dadka hadda ardada joogta waa ilaa 15 in ku dhow ama waa 15 iyo ka badan. Inta hadda la ii sheegay oo soo socota oo sanadka markuu dhammaado laga yaabee inay noqdaan ilaa afartameeyo. Dadkuna baahiyada jirta iyo waxa waddanka ka jira markaan fiirshay, runtii dad isku filan oo hadda wakhtiyadan fahmi kara qaabkii in wixii la sii wata ma aha. Marka in runtii dadka hadda aan maaragtay dibadaha joogo oo kale, dadka magaalooyinka jooga oo kale, oo dadka deegaanka ah iyo ciddii ay la kaashan karaan, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto ayaga shakhsiyan dadkii hore u soo wadi jiray, in la taakuleeyo iskuulkii dugsiga sare. Kii hoose dhexe dadku way isku fillaadeen oo waqti badan bay soo socotay, way fahmeen hadda. Laakiin xoogaa baahidii ninbaa waxaa laga yaabaa inuu haysto shan ciyaala, lix ciyaala u dhigato, shaqana aan aadin. Annaga xagga waxaan isdhihi jirnay dadkan dhulkiibay gadanayaan oo wax walbay samaynayaan saan. Markaa runtii fiirshay, dadka deegaanka joogaa dadka wax qabsada maba ahaba, oo dadkii deegaanka ahaa oo magaalada deganaa waddanka waa ku yar yihiin inay wax qabsadeen, oo dhulalka wax qabsada waa reemiyigii, nin reemiyi oo carruurtiisa xataa iskuul aysan dhiganin oo isaga u baahan in la wacyigeliyo la keeno. Marka arrimahaas oo dhan in high schoolkii hadda waxaa la yidhi JPLG baa dhisaysa. Farxaan Faarax khayr Allah siiyo, runtii wax badan buu ii tusay oo iga dhaadhacsiiyey, isagaa soo waday rag badan oo hadda ragga xagga jooga oo caawiye buu ii sheegay, oo awalba soo caawin jiray oo hawsha wadi jiray.
Intii kale oo ku jirtana waxaan filayaa markay daawadaan videogan ama codadkan ay maqlaan dadka baahidooda in ay dib u bilaabi doonaan sanad, 2 sano, wixii loo wadi karo. Inaysan dhammaan doonin baan umalaynayaa oo aysan gaari doonin 2 sano iyo wax saasa, laakiin couple months haddii la wada xataa inay isku filaadaan. Waddanka wax badan baa ka socda, waxyaaba badan baa suurtoobi doona marka, insha Allah.
Inuu heerkan soo gaaray iskoolkan oo maanta 350 arday dhiganayso wax fudud ma aha, ma fududa. Intaasna la soo kaabaya, waxaa lasoo maray abaaro badan, waxaa lasoo maray howlo badan. Marbay waxay gaartay iskoolkan in la waayo arday dhigata, taasoo ay keentay duruufihii dhaqaalo, laakiin dad baa u istaagay, gaarsiiyeyna maanta in 350 arday ay gaaraan ardadaas, ilaa haddana aan ka harin gacanta ku haya. Galaaskan aynu dhiganayno, duruufaha kaloo jira waxaa ka mid ah galaaskan hadda aynu ku jirno waxaa ku jira, saa arkaysaan, dhinacaas waxaa fadhiya gabdho iyo wiilal, dhinacaana waxaa fadhiya gabdho iyo wiilal kala kalar ah. Midabkaas aad ujeedaan waa galaaska shanaad weeye. Midabkan aad ujeedaan caddaanka iyo buluugga, gabdhuhu waxay qabaan buluug, wiilashuna caddaan bay qabaan. Qoladan huruudda qabta waa laba galaasoo isku jirta. Waxaan ujeedku wuxuu yahay inaan idiin sheego in halkan qol ay ku wada jiraan laba galaas oo shanaad iyo afraad ah. Taa waxaa sababay duruufta jirta ee guri la'aanta ah iyo baahida waxbarasho oo soo badanaysa degmada. Waxaa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad intii ka qayb qaadatay. Ciddii aan ka qayb qaadana waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadan doonaan. Waxaa jirta ballanqaadyo dhanka dowladda ah oo la sugayo, ilaa afar qol ama shan qol ah lagu dari doono hadduu la yidhaahdo sanadkan bilaabanaya. Haddii marka qolalkaa la helo, baahidii waxbarasho waa sii kordhaysaa mar walba. Mar walbana waxay u baahan tahay iskoolka waa iskool koreeya weeye, awal la horay oo aan u helin in la gacan qabto. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ciddii ka qayb qaadatay way ka qayb qaadatay, waa la garanayaa. Qof walbana waxa uu geysto adduunna waa helaya, aakhirana waa helaya. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaad gacan siin doontaan dhallinyarada ubaxa soo kacaya ee dalka ah ee rajaynaya inay mustaqbalkooda ka qayb qaataan deegaanka horumarintiisa, inaad garab ku siin doontaan inay wax bartaan. Intii ka qayb qaadatay waa noo qoran yihiin, waana garanaynaa. Ilaahay agtiisana ajar bay ka helayaan, dadkii ay wax usoo qabteenna abaal bay u hayaan. Ciddii aan ka qayb qaadana horey aan u ogeyn maanta ha ogaato, ha soo caawiso iskoolka. Barnaamijka waxay ka qayb qaadanta waxbarashada ka
Hi, my name is Zakaria Bashir Abdulkarim. I'm here today at Garacad Primary and Secondary School. As you can see, it's newly built and they need a lot of help, especially from the community, because those who are studying here, I mean, those who live around here, what should I say? Those, especially from the community, not just the community, but from all the Somalis around the world. And they need support for a lot of things. It's hot, the weather's hot. They need books, computers, if you lot can help, even the computers, even as you can see back home, not back home, sorry, we are at home, but if you can see in Western countries, there's little kids that are not even 1, 2 years old, they know how to use tablets. These guys are, you can see they're like 3, 4, 5, 6. This place is very, very, very hot. So they need ventilation, they need water, they need a lot of things, like I said. But what else?
Macallimiintu waxay u baahan yihiin iskool in la garab istaago si ay
What did he say?
The teachers must be help for the teachers.
Also not to forget the teachers. So, a big shout out to the teachers because they're giving their time, their energy to all these young kids. So big thanks to the teachers.